Sharafta leh iyo xildhibaanada kalfadhiga maanta fadhiyaan salaamayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisa oo at least dadaalkooda soo muujiyey inay xeer inoo keenaan. Anu laba qodob, saddex qodob un baan taabanayaa, maadaama ay tahay maanta inaan la gudagelaynin xeerka laftiisa, aan la gudagelaynin laga hadlayo, laakiin arrimaha iswaafajinta dastuurka iyo xeeroosaadka iyo sharciga laynoo keenay. Labadooda su-aalood mid wasiirka kuma socoto oo waxay ku socotaa guddoonka baarlamaanka oo sharciyada marka loo keeno caadaystay inay inoo soo gudbiyaan xeerar kala dhiman. Xeer sharci number 13 1970 ma hayno, xildhibaanaduna ma aysan arag. Sharci marka laga doodayo sharcigii lagu bedelayay, sidii xildhibaankii hore u sheegay, waa in la hayaa si loo tix raaco. Ma hoos baynu u noqonnay mise horeynu u soconnaa? Laba, waxaa igu maqaalaha, anigu ma arag xeerkan, xalabaa WhatsApp la isugu dirdirayay in la qaybiyey kalfadhigii hore. Waxay ahayd in yaroo effort in guddoonku geliyo oo la qaybiyo mar labaad, sharcigii la qaybiyo dhowr cisho ka hor la qaybiyo ayayna ahayd. Labadaa waxaa iskale eedeeda guddoonka iskale. Waxaan u soo jeesanayaa dhanka wasiirka oo aan ka taabanaya laba qodob oo dastuurka. Mid waxa weeye, sharci markaynu samaynayno saddex shay baa aasaas u ah sideedaba, waa diinta. Weliba markuu ka hadlayo wax shareecada Islaamka iyo carruurteenna taabanaya, waa inuu sharcigaasi waafaqsan yahay. Kow, diinteenna Islaamka waa inuu waafaqsan yahay. Laba, waa inuu waafaqsan yahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed qaabka ay isula tacaamulaan markay khaladaad ka dhex dhacaan gudahooda, iyo shuruucda caalamiga. Saddexdaa shay, maadaama uu sharcigani tix raacaya 1989 Protocol of Human Rights kii UN-tu isku raacday laga soo dheegtay badankiisa, sidee bay isu waafaqayaan marxaladda wadamada adduunka ee ansixiyey sharcigan iyo inagu kale marxalad gaara baynu ku jiraa? Dhibaatooyinka inagu habsaday waxaa ka mida 70% daayarta Soomaaliyeed, 85% waa dhallinyaro, dhallinyaro bilaa camal ah, bilaa waxbarasho ah, argagixiso ku jirta, dagaallo qabaa'il ku jirta, dhibaatoo dhan ku dhex jirta, iyo in laysu barbar dhigo ninka Belgium jooga ee ilmihii iskuul tegayo, ee caafimaad leeyahay, ee daryeel leeyahay, ee social services leeyahay. Marka kollay kala jaad baynu nahay. Waxaa habboon in baalkan loo eego, mudane wasiir, saddexdaa qaybood aan soo sheegay la waafajiyo: diinta Islaamka inuu waafajisan yahay, dhaqankii Soomaaliyeed inuu waafajisan yahay, shareecada caalamigana inuu waafajisan yahay. Indhahaan la yaro mariyey saddexda ma wada koobayo, wuxuu ku kooban yahay sharcigii caalamiga ahaa ee laga soo dheegtay. Taasina waxaan u malaynayaa inay tahay wax oo ay u baahan tahay in gadaal dib loo eego. Waan taageersanahay sharci in loo sameeyo carruurta ama dembiyada gasha ama da-dooda, waa diyaarna waanu nahay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye in dib u eegis loo sameeyo, bal laysoo waafajiyo saddexdaa arrimood. Qodobkayga ugu dambeeya aan wasiirka weydiinaya waxa weeye qodobka afraad ee qeexidda maaragtay ereyga carruur. Waxaa lagu qeexay 18 jir wixii ka yar. Waxaa loola jeedaa qof ka yar 18 jir, sida uu sheegayo qodobka 29aad ee dastuurka, firqadiisa sideedaad ee dastuurka kumeel gaarka. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, dastuurkii la isku waafaqsanaa wax kalaa inoogu qoraa, dastuurkii aan la isku waafaqsanayna maalmihii ugu dambeeyey la saxiixayey waxaa igu maqaalaa in laga saaray kadib markii pressure uu ka yimi international community-ga uu ka yimi. Qodobkan afraad firqadiisa, I think saddexaad inay tahay, oo wuxuu tix raacayaa dastuurka. Kee buu tix raacayaa, wasiir? Ma keenii hore 2012 buu tix raacayaa? Ma kii la joojiyey buu tix raacay ee la isku waafaqsanayn buu tix raacayaa? Iyadoo la joojiyey weliba keenu tix raacaya? Marka labadaas arrimood baan kusoo koobayaa doodayda maanta. Waa mahadsantahay, mudane wasiir.
Mahadsanid, mudane.